Dood culus ayaa maanta ka dhacday Villa Soomaaliya, halkaas uu ka bilowday shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah ee la baxay Golaha Mustaqbalka. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ahaa ninkii diidmada ugu badan ka qabay inuu Villa Soomaaliya tago ayaa halkaasi tegay maanta, iyadoo uu weheliyo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaas oo si gaara mas-uuliyad isaga saaray amniga Axmed Madoobe, oo ay sidoo kalena hal gaari soo wada raaceen markii uu soo dhammaaday shirku. Doodda maalinta koowaad ee shirka waxaa lagu dul istaagay dhowr qodob, waxaana ka mid ah: 1, doorashada heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexda soo dhigo doorashada heer federaal iyo maamulkeeda. Wuxuu sheegay in haddii nuuca doorashada ee uu wado aan lala qaadan karin, in la sameeyo guddi labada dhinac ah oo ka soo tala bixiya qaabka doorashada heer federaal. Siciid Deni oo goobta ka hadlay wuxuu qabay in la qabto doorasho ay door ku leeyihiin maamul goboleedyadu, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay madasha ka sheegeen inaanay rabin doorasho ay xildhibaanada soo qorayaan madaxda maamul goboleedyada, halkaas oo si fudud looga fahmay inaysan mucaaradku isku aragti ka ahayn nooca doorashada heer federaal. 2, doorashada maamul goboleedyada. Mucaaradku waxay dalbadeen in lagala heshiiyo doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si cad u diiday qodobkaas, isagoo sheegay inay shaqadaasi u taallo madaxda maamulada maqan iyo dowladda federaalka ah oo aanay waxba ka qusaynin Golaha Mustaqbalka. Madaxweynuhu wuxuu kaloo xusay inay wadaan qorshe ay 2 bilood gudahood ku qabanayaan doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada. 3, dastuurka. Mucaaradka ayaa si jilicsan usoo hadal qaaday howsha dastuurka iyo in doorashooyinka lagu dhaqo dastuurkii 2012, laakiin aad uguma dheeraanin, intooda badanna xiise uma qabin qodobkaas, halka dhinaca dowladdu ay soo jeediyeen inay ogol yihiin in dhammaystirka dastuurka lagu daro wixii tala ah oo ay mucaaradku hayaan. Aad looguma daahin ka hadalka qodobka dastuurka. Siciid Deni ayaana ahaa qofka qura ee qodobkaasi uu muhiim u ahaa, taasoo xitaa dharbaxa ku ahayd xildhibaanadii dagaalka u galay hor istaagga dastuurka, iyagoo u moodayey inuu ajando weyn u yahay mucaaradka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa haatan ku laabtay Hotel Airport oo ku yaalla xayndaabka Xalane si ay uga jawaabaan xujada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah waa ogolahay in doorashada heer federaal laga heshiiyo ee nuuc doorasho keena, kadibna aan guddi dhisno kaasoo soo qaabeeya nuuca doorasho ee dalka ku habboon xilligan iyo wakhtiga lagu qaban karo. Shirkan laguma gaari doono heshiis ee waxa uu dhali doonaa is-afgarad lagu gaari karo heshiis buuxa bartamaha bisha Abriil ee sanadkan. Si guud dhinacyada shirka waxaa la sheegay inay ka muuqata niyad sami, waxaana laisku soo laaban doonaa berri 2da duhurnimo. Maxay kula tahay adiga?